Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Waxaa halkan waraysi kula yeelanaynaa ugaaska guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Ugaas Haybe Muuse Maax, oo si adag uga hadlay arrinta joojinta la joojiyey xoolaha nool ee u dhoofa dalka Sacuudi Carabiya. Ugaaska ayaa ka warbixinaya waxyaabaha uga qorshaysan ka ganacsata ahaan. Ugaaska ayaa sidoo kale aada uga hadlay, Somalilandna ku eedeeyey inay arrintaasi ilaa hadda wax fara ah aan la soo gelin. Ugaaska oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxaa hadalkiisu u dhignaa. Soo dhawow, Haybe Muuse Maax.
Walaal, horta Cabdiraxmaanow, waad mahadsan tahay. Arrintaa aad weydiisay waa kaaga jawaabayaa. Horta walaal, in xoolaha dad baa le, ganacsato Soomaaliyeed baa le, oo cid walbala oo ayaa dee meesha ka dhoofsato. Dekadda waa dekad caalamiya, dekadaha kale caalamiga ah bay la mid tahay. Markaa nimankan intay Somalilandna dee ganacsiga ma cunsuradayso oo dee waa dekad caalamiya wax dhoofisa uun. Markaa niman halkan ahoo doonaya dadkooduna inay taajiriin noqdaan, dadkan xagganina ay dhaqaalahooda ridaanoo qabiilnimo ku shaqaynaya ayaa xoolaha Berbere ka dhoofa xaniba. Saddexda sawira halkaasaan kuu soo saari ee madaxda ee Soomaaliya xoolaha xaniba. Waxa weye qabiilnimay ku xanibaan dee. Ilaa annagu waxa weeye Somaliland dee hadday xitaa Somaliland hadday dhibaato noo geysato, ganacsiga dhibaato geysato, waa ka hadli lahayn. Laakiinse Somaliland nama cunsuradayso, namana kala socdo, ganacsatada nama kala socdo. Niman halkaasunbaa marka xoolaha aanu dhoofinayna ganacsatada Soomaaliyeed dekada caalamiga ah Berbere, marsada Berbere xooluhu ka dhoofayaan, niman halkaasunbaa inta waraaq la cararaan ayuunbay Sacuudiga geenaan xoolaha Berbere ka dhoofaya. Waanu xanibnay. Marka waa ataag dadka. Dadna waxaa la doonaya inay ganacsigooda kor u kaco, dadka halka wax ka dhoofsana ganacsigoodu la dhaco. Markaa Somaliland uma jeedaan, ganacsatadan baa loo jeedaa. Dagaalku waa dagaal dhaqaale. Annaguna waxaanu gelaynaa dagaal la ydhaa xarbi qalam oo dagaalkii adhiga ah. Haddii deg deg wayna maqlayaan, sawiradooda maanta halkaasaanu soo saari doonaa, wayna maqlayaan. Haddii ay deg deg uga soo jawaabi waayaan oo lacagtaa 250 bilyan ayaa lacagtaas ayaa markii aanu qaayimadayna ku cabirnay, waanay ka badan tahay, waayo 30 sano xoolo maraakiib baa jirtay badda laga soo celiyey, qaar Jidda kusii socda oo la xanibay oo dib loo soo celiyey. Tacadiga dadka ku dhacay wax kaam cadad wax lasoo koobi karo maaha. Waxa weeye haddii lacagtaa magdhowgaa lasoo bixin waayo, dadka aanu halkaas sawiradooda ku soo dhigi doono, madaxweynaha soo dhigi doono, ayaa samaystay. Waxaa la yidhi waa tii haree loo yidhi nin waalan tolkiiba u miyir qaba. Dee inanka yara Soomaaliya xukuma qabiil buu ka dhashay. Haddii wallaahi ay bixin waayaan, inaan gacadka cadmeed wallaahi lagu kala baxayn baan ku yidhi. Waa shuur lacagtanu ma aha cayaar cayaar. Dhagaha ha furaan, dhagaha ha furaan, ha dhegaystaan. Annaga Somaliland wax dhibaataa nooma geysana, dee xoolaha dekadaasay nagaga cashuurtaa. Waxa weeye intay siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysaana mid noo taalla maaha. I don't know care, ganacsataanu annagu. Marka waxa weeye nin kast dee ninkii dhibaato noo geysta waanu arkaynaa. Marka waxa weeye maanta warkaa way maqlayaan, waanu ka jawaabi doonaa, si deg degaan uga jawaabi doonaa. Ha dhegaystaan. Ama ugaas nin kastaa dee suldaan buu leeyahay ama ugaas buu leeyahay. Waxa weeye arrinta haddii laga jawaabi waayona cawaaqib xumada raacdo waa la arki doonaa. Iminkaana la dhegeysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal Cabdiraxmaan ow, Somaliland anagu dee wax kale ugama baahnay, markhaati baan uga baahnaa. Markhaatina wasiirka xanaanada xoolaha toddobaadkii hore wuxuu ku dhawaaqay inay xukuumadda Soomaaliya geysay in waraaq xanibaada geysay Sacuudiga ay xoolaha Somaliland xanibtay ayuu ku dhawaaqay. Waxaan markhaatiga ahayn Somaliland ugama baahnin anagu. Allaha sharfo wasiirka, waa u mahad celinaya. Annaga xoolaha annagaa loo ka hadlayna. Waa tii au ninkii nin wiil xeen ma duraanto, waayo Soomaali waa qabiilo. Laakiinse annagu maamulka Somaliland markhaati baan uga baahnay, markhaatigiina wasiirkaa noo caddeeyey. Ilaahay ha sharfo. Waxa weeye annagaa taayada qabsanayna. Waxa weeye cidda xanibtay qabiilkoodaanu kala xaalaynaa. Somaliland midhkaasaan uga baahnay, midhkaana way noo caddaysay, waanay mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Barnaamijkan sii share garee, la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir.